Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa Beledweyne ka daafuray shirka dhab u heshiisiinta qaranka oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiiro ka tirsan Hirshabeelle. Sida warkan uu kusoo diray wariyahayaga Khaalid Ilka Case.
Daafurka shirkan soo bandhigida dhab heshiinta qaran ee daadejinta qorshaha dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle laga daafuray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa iska kaashanaya wasaaradda dib u heshiisiinta maamulka Hirshabelle iyo weliba wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana kasoo qayb galay shirkan gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, xubno ka socda wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya oo soo gaaray magaalada Beledweyne, islamarkaana hogaaminaya wasiirka dib u heshiisiinta maamulka Hirshabelle, gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed, xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Beledweyne, mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmo ee gobolka Hiiraan, ururada dhalinyarada gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, aqoon-yahano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalin ah ayaa ugu horeyn waxaa si wada jir ah hadallo kookooban uga soo jeediyey qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka Hirshabelle iyo ururada dhalinyarada gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo soo dhoweeyay shirkani.
Waxaan halkan ku daafuraynaa maanta shirka dib u heshiisiinta iyo wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Arrimaha dib u heshiisiinta waa marba heer ayaa laga gaaraa. Waagi hore si baa loo xalin jiray, markana si baa loo, haddana si automatic ayaa muxuu ahay lagu xalin doonaa.
Dib u heshiisiin markii la yidhaahdo waa wax fiican, isdhexgal in maxay dadkii, haweenkii, dhalinyaradii, odayaashii, siyaasiyiintii, dhammaan in laga wada shaqeeyo dhab u heshiisiinta waa wax fiican. Waana ku faraxsannahay haddii aan nahay dhalinyarada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, waana soo dhaweynaynaa insha Allah. Waadna mahadsantihiin dhammaan.
Sidoo kale Xasan Ibraahim Cabdulle, gudoomiye xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda maamulka gobolka Hiiraan ahna si ayaa xilka gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Axmed Mayre Makaraan, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale xubno ka socday wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa goobta ka hadlay.
Shirka wasaaradda dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle waana shir loo baahan yahay taabagelinta in la sameeyo xog ururinta iyo dib u heshiisiinta, shaqadaas oo ah shaqo ballaaran oo bulshadan reer Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, dhammaan dowlad goboleedka Hirshabeelle ay u baahan yihiin. Waana soo dhaweyneynaa arrimahaas dib u heshiisiinta iyo wax kasta oo ku saabsan in bulshadan waxtar u leh.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay shirkan dhab u heshiisiinta. Barnaamijkan waa barnaamij aada u wanaagsan oo aada ugu faraxsannahay. Ummad aan heshiis ahayn horumar ma gaarto, sharafna ma yeelato, adduunyadana qayma kama yeelato.
Waxaan soo dhoweynayaa shirka dhab u heshiisiinta. Dhab waxaa la yidhaahdaa wax haddii lagu sheego ood qaadato oo dhab aad u qaadataa dhab la yidhaahaa.
Hal arrin aan muujiyo barnaamijkan, sida wasiirku inoo sharaxay iyo madaxda kaleba, waxaa laydiin soo bandhigayaa hanaan dhab u heshiisiineed oo qaran oo dowlad goboleedkana uu qeyb ka ahaa, uu wax ka dejiyey. Kiibaa heer qaran laga soo dejinayaa, heer dowlad goboleed baa laydiin keenayaa, kadibna heer degmo ayaa loo sii dhaadhicinaya. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inay maaragtay madaxdii noo furaan.
Wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabelle, Injineer Cabdikariin Cali Nuur, ayaa faahfaahin ka bixiyey shirkan iyo muddada uu socon doono iyo weliba ahmiyadda bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Hirshabelle u leeyahay.
Barnaamijkan wuxuu bilowday, uu ka bilowday Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta, ilaa iyo heer national ama heer qaran ayuu socday. Maanta barnaamijkan aan u fadhino waxay tahay in waxyaabaha aan dejin karno ama aan idinka xulan karno ama aan input aa ku yeelan kartaan in adinka la idinka helo hanaanka dhab u heshiinta qaran, inaan wax ka qayb qaadano. Annagana waxaynu leenahay oo annaga aanu samaysanay, aanu isku afgaranay heer maaragtay dowlad goboleed inaan samaysanay haddii Ilaa yidhaahdo. Waxyaabaha muhiimka ah oo aan ka faa'iidi karno shirkana waxay tahay, yacni maaragtay, dhallinyarada, haweenka, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, dhammaan yani maaragtay dadkaas oo isku tegey waxyaabaha inputka ama ay ku darsan karaan Maaragtay hanaanka aanu samaysanayno haddaan nahay dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan isku wada ognahay oo aan meeshaas ku falanqeyna oo ku gorfeyna ay noqon doonta haddii Ilaah yidhaahdo. Su-aalo badan ayaa dhici doono, aqoon isweydaarsi ayaa dhici doonto, tareenino badan ayaa dhici doono.
Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed oo daafuray shirkan ayaa ballan qaaday inay gacan ay ka geysan doonaan qorshaha dhab u heshiisiinta qaran.
Dib u heshiisiinta waqti fiican ay kusoo aaday runtii, aad iyo aad baana muxuu ahaay ugu baahannahay. Annagana aanu ku hadlayo afka golaha wakiilada Hirshabeelle, waxaan ballan qaadaynaa inaan wax kasta nalooga baahda aan muxuu ahaay dhab u heshiisiintaas ka qayb qaadan doono, maadaama aan matalaadii shacabka nahay. Aad ay mahadsan tihiin. Shirkana maanta halkaan muxuu ahaay la isugu yimid ee dhab heshiisiintana waa inoo furan yahay.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.